Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay askar hor leh oo looga dilay Marinka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay shaaca ka qaadeen in weeraro culus oo ka dhanka ciidanka Israa'iil ay ka fuliyeen dhowr aag, gaadiidna ay ku gubeen, islamarkaasna ciidamo ay ku laayeen. Xaaladda Marinka Gaza iyo caawa sida ay tahay ayaynu eegi doonaa. Netanyahu oo goordhaweyta sheegay in wadaxaajoojyada ku aadan isdhaafsiga maxaabiista iminka horumar ay samaynayaan. Ruushka oo sheegaya in wadahadallo dhanka diblomaasiyadda iyo kuwa militariga ah uu la leeyahay maamulka cusub ee la wareega talada waddanka Suuriya. Madaxweynaha Panama oo si adag uga hadlay hadal ka soo yeeray Donald Trump oo ku aadan in Maraykanku ay xoog ku qaadan karaan gacanka Panama ee muhiimka ah. Ukraine waxay ku andacoonaysaa inay dishay tobaneeyo ka tirsan ciidamadii Kuuriyada Waqooyi ee dagaalka Ruushka gacanta ku siinayay. Dhammaan qodobada iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada ugu waaweyn wararka.
Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa dardargeliyey weerarada ka dhanka Israa'iil, waxa ayna weerar gaadmo ah ku qaadeen dhowrkii maalmood ugu dambeeyey kuna bartilmaameedsadeen ciidamada Israa'iil, waxayna burburiyeen gaadiid ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa magaalada Gaza. Qasaam ayaa sidoo kale bartilmaameed ka dhigatay ciidamada Israa'iila oo ku jiray guri ku yaala meel ku dhow isgoyska la yidhaahdo Altawam ee ku yaalla waqooyiga magaalada Gaza, waxaana loo kaashaday miinooyin ay hore waddooyinka ugu xireen. Mar sii horreysay, Qasaam ayaa sheegtay in ay ciidamo Israa'iiliyiina oo guri ku jiray ku yaalla Beytlaahiya ku taalla waqooyiga marinka Gaza ay ku burburiyeen, kadib markii askarta ay toorey la dhaceen saddex askari kuna dileen. Waxaana muuqata inay kasoo furteen maxaabiist Falastiiniyiina oo shacaba oo ku xirnaa dhismaha ay ilaalinayeen askartaasi. Waxaa sidoo kale la sheegayaa hay-adaha caafimaadka in 22 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay weerarada xagga cirka ah ee Israa'iil ku qaadayso marinka Gaza. 16 ka mid a waxaa lagu dilay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Ilo ku dhow dhow Israa'iil ayaa sheegaya in saddexda askari ee lagu dilay Jabaaliya iyo saddex kale in lagu dhaawacay, mid ka midana xaaladiisa lagu sheegay inay tahay halis. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tillaabooyin muhiim ah oo heerar kala duwan ah oo maxaabiista lagu soo celin doono. Waxaa muuqata, buu yidhi, in horumar laga sameeyey heshiiska, maxaa yeelay, buu yidhi, arrimaha laga wada hadlay. Waxaa muuqata in madaxii ururka Xamaas uunan hadda ka mid ahayn dadka dagaalka nagula jira. Waxaa sidoo kale muuqata, buu leeyahay, in heshiiska lala geliyo ururka Xamaas uu hadda noqonayo mid natiijo yeesha. Ma hubna, buu yiri, inta ay qaadanayso iyo inta loo baahan yahay in lagu dhammaystiro maxaabiis kala bedeshada heshiiska la xiriira. Waxaa horumar laga sameeyey, buu leeyahay, arrimaha Lagu soo furanayo maxaabiista ama heshiis looga gaarayo arrimahooda. Waxaanan ogsooneyn, buu yidhi, waktiga iyo goorta ay noqonayso. Waxaanan qaadaynaa, buu yidhi, tallaabooyin heerar kala duwan ah oo lagu soo celinayo maxaabiista, waa siduu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa waxaa soo xigtay wargeyska la yihahdo Maariv ee Israa'iil ka soo baxa oo sheegaya in handisayaasha hadda miiska saaran ay tahay in la fuliyo si maxaabiista loo kala bedesho, loo dhammaystiro heshiiskeeda. Waxay la tahay in hadda aan saaranahay waddadii looga shaqayn lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa carabka ku adkeeyey kuna adkeysanaya in heshiiskan uu yahay mid wax ku oola, dibna uu u dhici karo wadaxaajoodyada ama nidaamka lagu wada hadlayo. Xafiiska u qaabilsan la talinta aqalka Kremlinka looga taliya waddanka Ruushka ee arrimaha siyaasadda dibadda, la taliyaha gaarka ah Yuri Ushakov ayaa sheegay in Ruushka ay xiriir toosa la sameeyeen maamulka cusub ee waddanka Suuriya, kana wada hadleen arrimo diblomaasiyadeed iyo arrimo military. Wararka caalamka waxaa ka mid a militariga Ukraine ayaa sheeganaya inay dileen 17 ka tirsan askarta Kuuriyada Waqooyi, markay ugu yaraatana 3dii maalmood ee lasoo dhaafay in ay dagaallo ka gelayeen deegaano ka tirsan gobolka Kursk. Militariga Ukraine ayaa sheegay barta ay ku leeyihiin arrimaha bulshada ama baraha bulshada ayaa lagu sheegay in ciidamada gaarka ee Ukraine ay dileen 17, 77 askari oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi, kuwaasoo waxaa kaloo laga dhaawacay, bay yidhahdeen, 40 kale, waxaana laga burburiyey 12 gaadiid ah oo saddex ay yihiin kuwa ciidamada qaada. Galbeedka waddanka Ruushka, gobolka Kursk ayuu dagaaladaas ka dhacay. Qaybta militariga Israa'iil u qaabilsan, qeybta militariga Ukraine u qaabilsan arrimaha militariga ayaa sheegay bayaan ay soo saareen inay burburiyeen maqaasiin ku yaala deegaanka Alabuga oo lagu sheego inuu yahay deegaan muhiim ah oo ka koobnaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid la yidhahdo ee loo adeegsado in Ukraine lagu weeraro, Ruushkuna ay aad u isticmaalaan. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa mar dambe soo saaray sawiro askarta Kuuriyada Waqooyi ee ka barbar dagaalamaya Ruushka dagaalkooda ka dhanka Ukraine. Madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino ayaa ku gacan seyray hanjabaad kasoo yeertay madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump, oo sheegay inuu dib u qabsanayo ama la wareegi doono maamulidda kanaalka Panama ee hadda lacagta lagu kordhiyey maraakiibta maraysa, haddii aanan ascaarta hoos loo dhigin lagu kordhiyey, gaar ahaan maraakiibta Maraykanka. Madaxweynaha Panama oo hadlaya ayaa yiri: "Anigoo ah madaxweynaha Panama, waxaan rabaa inaan si cad u sheego in kilomitr kastoo square ka mid a kanaalka Panama iyo deegaanada ku xeeran inay leedahay xukuumadda Panama, islamarkaana ay sidaa ahaan doonto. Madax banaanida iyo xorriyadda waddanka Panamana ay tahay waxaan laga wada xaajoon doonin ama aan wada xaajood gelin." Trump ayaa ku eedeeyey xukuumadda Panama inay lacago fara badan ka qaadayso maraakiibta Maraykanka, waxaana ay dalbatay dowladda Maraykanka in hoos loo dhigo lacagaha lagu kordhiyey ee canshuuraha, haddii kale in loo soo celiyo kanaalkaasi waddanka Maraykanka gacan kuhayntiisa. Trump ayaa sheegay kanaalkaasi inaanan Panama loo siinin inay lacag fara badan ka qaado waddanka Maraykanka. Maraakiibta iyo iskaashatooyinka ganacsatada ee Maraykanka ayaa ku sheegay lacagaha lasoo saaray inay yihiin kuwo aad u fara badan. Ciidamada badda ee Maraykanka iyo kuwa ganacsiga ayaa sidoo kale ku sheegay lacagaha laga qaaday inay yihiin kuwa cadaalad darro ah oo aad u fara badan.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Waxaynu u gudbi doonaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Tasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Tasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilownay Gaza. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey wararka iyaga waxaa aad ugu badnaa macluumaadka ku aadan xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo Jabaaliya iyo waqooyiga Marinka Gaza aad u kordhiyay dagaalka. Ciidanka Israa'iil hadda waynu maqlaynaa intay qirteen, inkastoo geeridu intaas ka badan tahay sida macluumaadyo kala duwan oo dhanka warbaahinta iyo khubarada ay sheegayaan marka loo eego. Maxaa lagu macnaynayaa dagaalkan iminka soo xoogeystay?
Khabiirada la socda dagaalka Marinka Gaza ka socda ee aadna ula socda xirfadaha iyo nidaamka ku dhufa ka dhaqaaqda ah, ama waxa afka Ingiriiska loo yaqaano guerrilla warfare-ka, hadda ay la soo baxeen ururada iska caabinta wada oo ay inta dabagal ku sameeyaan gaadaan askarta Israa'iil, markay daalaanna oo weerara ku qaada, oo xataa heer waxay gaareen inay toorey ama bahashan loo yaqaano baynaada askarta ku gowgowracaan, qoryahana ka qaataan. Maantadana ugu dambeysanayo maxaabiis Falastiiniyiina oo ay guryo ku ooteen laga soo furtay. Waxaana la sheegayaa askarta Israa'iil marka la fiiriyo dagaalka sida u dheeraaday iyo ciidanka la dagaalamaya ayna arkaynin, waxaad moodaa niyad jab xoog leh inuu hayo, culays badan inay ku hayso, in ay meel walba ay tagaanna ay qaraxyo iyo dhibaato kala kulmayaan. Sawirada ka soo baxaya dhinaca Falastiiniyiinta iska cabinta wadana waxaad moodaa inay niyad jebin xoog leh ku hayso askarta Israa'iil iyo mas'uuliyiintooda. Wadahadallada ay Israa'iil sheegaysana oo mar walba ay ku celcelinaysana waxaa muuqata in ay dadka rabta inay isaga jeediso, maadaama dhimashada askarta ay kordhayso sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waa gartay. Isla arrimahan waxaynu arkaynaa Netanyahu oo ka hadlaya hadda xabajoojin iyo wadaxaajood, laakiin ilaa hadda ma hayno dhinacyo kale. Inta badan wuxuu ku adkeysanaya waa inaan gaarnaa ujeedka dagaalka. Ujeedka dagaalkana ma muuqdo. Maxaa lagu macnaynaya hadalkiisa Netanyahu?
Ujeedada dagaalka Netanyahu ciidankiisa ma gaari karaan. Waxaa cad Netanyahu inuu culays badan kala kulmayo siduu ku meel marin lahaa hadafyadii dagaalka uu ku sheegay, dembiyada uu galay oo ah xasuuqa, dilka, tajwiica ama baahi inuu dadka Falastiiniyiinta ee maxaasta u dhameeyo. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, hadafyadii uu dalbaday in ciidankiisi ay gaaraan, mas'uuliyiintiisii militariga si cad ayay u arkaan inaanan hadafyadaas la gaari karayn. Maxaabiistan ayagoo nool lama soo celin karo, sida keliya lagu soo celin karo waa wada hadal, sidii uu afhayeenku hadalka u dhigay. Haddana waxaa muuqata Israa'iil marka aad ka maqasho wada hadal, waxa weeye xanuun xoog leh ayaa haysta. Wadahadalkaasi waxay rabtaa inay ku jeediso, siday khabiirada hadalka u dhigayaan, culayska faraha badan leh ee haysta shacabka ama qoysaska askarta ay ka dhimanayaan ama qoysaska askarta ay ka dagaalamayaan, ama ha noqoto dadka magaalooyinka waaweyn leh oo haddeertaan nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil uu si cad u difaaci layahay gantaalada guuxa ka dheereeya dhinaca ka imaanaya Xuutiyiinta. Waxaad moodaa Israa'iil dagaalkeeda in isku dhex yaacsan yihin.
Waa gartay, waa yahay. Dhinacaas markaas aynu ka gudubno. Wararkayaga sidoo kale shalay waxaa ku jirtay, gaar ahaan xalay barnaamijkii baxay, Xuutiyiintu inay ku sheegtay inay soo rideen diyaaraddii Maraykanku shalay ay ku sheegeen ayagu inay iska soo rideen diyaaraddaasi oo gantaal laga riday markab kale oo ku qaldamay. Laakiin warka Xuutiga wuxuu leeyahay Annagaa soo ridnay, sida uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta. Arrintan maxay uga macno tahay howlgalladii Maraykanku u waday?
Wararka ka soo baxaya dhanka Xuutiyiinta, sida afhayeenka Xuutiyiinta uu warbaahinta u sheegay, bayaan uu soo saaray ayuu ku sheegay in ay weerar ku qaadeen maraakiib dagaal uu Maraykanku leeyahay, lana beegsadeen gantaallo garbaleh iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn. Waxay kaloo sheegteen in maraakiibtaasi inay deegaanadii ka howlgelayeen ay ka carareen. Mas-uul kale oo idaacadaha la hadlayay ayaa sheegay inay bilaabeen Xuutiyiinta inay beegsadaan oo ay soo ridaan diyaaradaha Maraykanka. Hore waxaa loo ogaa Xuutiyiinta inay soo rideen dhowr iyo toban diyaaradood oo kuwa xogta ururin jiray ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna. Hadda hadday ku dareen diyaaradihii uu Maraykanku ku faanayey, waxaa muuqanaysa in khatarta kasoo food leh Xuutiyiinta inay sii ballaaranayso. Maraykanka awooddiisa ugu ballaaran waa maraakiibta diyaaradaha qaada iyo diyaaradaha wax duqeeya. Waxaan ogsoonaha oo kale in diyaaradaha istraatiijiga ayna dagaal kusoo biireen oo dhowr goor ay weerar geysteen. Haddana waxaad moodaa dagaalka inuu faraxa kasii baxayo. Sida warbaahinta reer galbeedka ay qoraysana, Maraykanka hadda waxa uu ka fikerayaa qorshayaal oo Xuutiyiinta xukunka oga tuuro. Taas inay suuragal noqonaysa in kale waktiga ayaa sheegaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa in urur aan dowlad ahayn uu khatar geliyo mid ka mid a dowladaha adduunka ugu waaweyn qaar ka mid a, oo dagaalka 12-ka bilood qaatay ama 10-ka bilood ku dhowaadka ah, marka xagga ay badda timaado in ay sii adkaanayso mar ka dambeysa sidii loola tacaamuli lahaa Xuutiyiinta. Marka ay timaado gantaaladan xooga leh oo ay ku sheegeen Falastiin labo oo ay Israa'iil la beegsanayaan, iyo isaga oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil si buuxda reer galbeedka ugu sheegay waxaa la joogaa waktigii ay reer galbeedka si qumaatiya uga difaaci lahaayeen Xuutiyiinta khatartan iyo dagaalka inay sii ballaariyaan, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Xuutiyiintana uma muuqdaan kuwa gabanaya ama quusanaya, waxaana muuqata in dagaalka wejigiisa lagu sheegayo in laga yaabo inuu sii ballaarto.
Waa gartay, waayahay. Xagga aynu eegno markan dhanka Ukraine aynu eegno hadalkan ka soo baxay ciidanka Kuuriyada Waqooyi in Ukraine ay dishay, inkastoo ilo madax bannaan aynu ka hayno dhanka Ukraine aynu ka hayno. Taageeradii Ruushka uu ka filayay dhankaas maxay uga macno tahay?
Ukraine ciidanka sheegayso macluumaadka ay gudbinayso waxa weeye in ay dileen ciidamo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi oo tiro badan ay sheegeen, qaar badan ay dhaawaceen. Ilaa ay haddeertaan dhinaca Ruushka wax warar ka soo baxa ma jiro arrintaas la xiriirta. Dhinaca Kuuriyada Waqooyi wax la xiriiro wararkaasi ma jiro. Tan kale oo ayadana is soo taraysaa waxay tahay dhowr goor oo hore ayaa Ukraine iyo reer galbeedkaba ku celceliyeen in Kuuriyada Waqooyi ay dagaalka qayb ka tahay, dagaalkana ay sii ballaaranayso. Xataa wadamada ururka Midowga Yurub ayaa digniin u jeediyey waddanka Kuuriyada Waqooyi in uu ballaarinayo dagaalka Ukraine. Waxaana muuqata Kuuriyada Waqooyi lafirkeeda in ay ka jawaabtay oo ay dhaleeceyn dusha uga tuurtay wararka kasoo baxaya reer galbeedka. Waxaana muuqata Ukraine marka la fiiriyo qaabkay u dagaalamayso iyo xaalka siduu yahay in wararka kasoo baxaya ay muuqdaan in Ukraine xaalka uu kusii adkaanayo, agabka militariga iyo qalabka ay haysatana inaynan ku filnayn inay iska celiso ama ay iska caabiso Ruushka. Waxaana muuqata mar markasii dambaysa in xaaladeeda ay noqonayso waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo daya ama xaalad aanan waxba laga soo celin karaynin oo khatarteeda leh.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaa caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga, nabadgeli.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.